Saddex qofood ayaa ku naf weyday.
Magaalada Camaara hal qoys oo ka koobnaa aabe iyo hooyo iyo weliba sidoo kale canugii ay dhaleen ayaa hal mar ku geeriyooday kadib madaafiicdii xooganaa ee Al-Shabaab xalay ku garaaceen. Waqtigaana madaafiic kale oo saddex jiha ayaa ku socota magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Qoyska xalay ku geeriyooday magaalada Camaara dhammaan gurigoodii wuu dumay, iyagoo meyda ayayna waqtigaana yaalaan magaalada Camaaro, weli lama aas. Marka hore waxaa si naxariis ku dheehantahan kaaga codsanaya inaad u duceyso aabbaha iyo weliba sidoo kale hooyada iyo canugii ay dhaleen hal goob ku wada geeriyooday, in naxariista janno Eebbe ka waraabiyo. Sidoo kale muuqaalkaas sheergaliso si saaxiibo badan u gaaro ina ay ugu duceeyaan. Mahadsanideen. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi xalay Al-Shabaab ay ka geysteen duqeyn aad u xoogan, taasoo loo adeegsanayo hoobiyaasha goobaha fog laga soo tuuro. Sidoo kale maanta ayay hoobiyaal kale ku garaaceen Al-Shabaab magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Xalay saqdi dhexe hoobiyaashii Al-Shabaab ku tuureen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ku geeriyooday hal qoys, kaasoo ka koobnaa aabe, hooyo iyo weliba sidoo kale canuga ay dhaleen, kuwaasi oo jiifay markii uu ku dhacayo hoobiyaha, waxaana dhammaan burburay sida muuqaalada ka dheehan karto gurigii ay deganaayeen. Saddexdaasi qofood oo isku qoyska ahaa ayaa xalay ku geeriyootay hoobiyaashii xooganaa ee Al-Shabaab ku tuureen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Maanta ayay mar kale saddex jiha ka duqeeyeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo hoobiyaal tirabeela ku garaacay gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa markaana ceeladhaan xoogan u diraya dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka deegaanka iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug, iyagoo markaana doonaya in loo diro ciidamo aada u xoogan si loo dega magaalada daafaheeda iyo meel aan kasoo gaari karin hoobiye, maadaama xalay qoys hurdayo oo u galay hoobiye, islamarkaana hooyadii iyo aabihii canugii ay dhaleenba dhammaanba ay ku geeriyoodeen. Magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug waqtigan oo idinla hadlaya waxaa mar kale ku socda hoobiyaal xoogan kaas ay tuurayaan Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo la xiriirno dadka deegaankaasna waxay noo sheegeen in saddex jiho oo hoobiyaasha ka socdaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ku sugan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug waqtigaani waxay wadaan isku fidin xoogan, kaas oo isku fidinayaan duleedka magaalada iyo meelaha hoobiyaasha lagu soo tuurayo. Taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in waqtigan ay bilaabeen inay ku baxaan si infantry ah, kuwaas oo lagu baadigoobayo goobaha laga soo tuurayo hoobiyaasha, islamarkaana kusoo dhacaya gudaha magaalada. Al-Shabaab waxay rabaan in culays ugu xooganaa ay saaraan magaalada Camaara si ciidamada dowladda ay dib u gurasho kaga sameeyaan magaaladaasna ay kaga baxaan, si mar kale magaalada Camaara ay ugu soo laabata gacantooda. Hase ahaatee ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa markaana ku mitidaya inay gacanta ku hayaan amnigeedana sii sugaan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug.